Dharka noocaana ha xiran oo ha isticmaalin. Waa dhar karaahiya, waa dhar ka turjumaya murugo, colaad iyo dhibaatoo dhan, ramsi iyo tusaale u ah. Mid ka mida si gaara Nebi Maxamed oga digay, gaar ahaan ragga, ayaa la yidhi ka fogaado, ha xiranina. Dharku waxa weeye mid saameyn kugu yeelanaya dhinaca negatifeka ama dhinaca positifeka, hadba dhinaca uu ka turjumo. Sidaa darteed, sidaad uga fakeraysid labiska kan kugu soo baxaya, dharka aad xiranaysid kalarka nooca kugu habboon ee enerjigaada iyo awooddaada la keenaya ka faker. Ilaahayna sharka magangal biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan idinkugu hayaa arrin ku saabsan dharka. Dharka ugu fiican midab ahaan marka la fiiriyo, midabka iyo kalarka ee la xirto, kuwa ugu fiican iyo kuwa ay fiican tahay inaad ka tegtid oo aadan xiran oo karaahiyada ah, gaar ahaan markaad rag tahay, aan fiicnayn, ayaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago. Labiska iyo dharku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey, koonka kan Ilaahay nagu siiyey, balse markaad dhalanaysay maadan wadan. Waa qurux Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ku qurxiyo, waayo haddii aan labis iyo dhar jiri lahayn, foolxumada bini-aadanka iyo cawradiisa la arki lahaa. Bal qof qaawan wax ka foolxun weli ma aragta. Sidaa darteed Nebi Aadam iyo Xawo markay jannada ku jireen oo la yidhi geedka ha cuninina, inta kale laakiin jannada saa rabtaan ka yeela, ayay dhaheen geedkan waxa nala kaga reebaa ku jiree. Geedkii bay taabteen. Saa markay u taabteenba, labiskii wixii cawrada u asturayey ayaa laga xayuubiyey, ilaa ay gaartay in caleemihii geedaha jannada ku yaalla intay soo goosgoostaan, isku dhedhejiyaan oo isku asturaan oo isla yaaban yihiin oo qaawan yihiin. Halkaasay culammada qaar ka qaataan, qof haddaad aragtid ku faanaya labis xumo, yacni cawradii iyo wixii astur la yiri aan asturayn ama qaab daran u asturaya, haddaad aragtid, dunuubtiisa halkaa gaarsiisay. Dunuubtiisa waxay keentay inuu ku faano qaawanaanshaha, inuu ku faano cawradiisa inuu soo muujiyo, dunuubtiisaa gaarsiisay. Marka waa imtixaan. Aadam waa labisanaa, Xaawo waa labisanayd intaysan Ilaahay caasin oo geedkii laga reebay aysan cunin. Markay geedkii cuneen, cawradoodii bay is arkeen, waa wada qaawan yihiin. Marka qof kasta oo cawro astur liyira ku faanaya oo muujinaya ama si kale u muujinayo, dharkii sida u xiran layira si kale u xiranaya, dunuubtiisa halkaa gaarsiisay. Fil khafaa, qarsoodida wuxuu ku sameeyaa dunuub facshiraysa. Marka bannaanka la joogo, dharkiisa iyo labiskiisa ayaa laga arkaya, laga dareemaya. Dharka kan iska ilaali, kuwaana isku ilaali. Labada dhar ee la ammaanay, xitaa sharciga Islaamka la ammaanay midabka, waa caddaanka iyo cagaarka. Caddaanka iyo cagaarka hadda u fiirsada walaalayaal. Xitaa qofku markuu dhinto, cadda mara cad baa lagu kafnaa. Nabi Maxamed wuxuu jeclaa uu xirtana mara cad baa ugu weynay. Marada cad iyo marada cagaaran ee greenka, labadaas ayaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Labada midab maxay ka turjumayaan marka? Caddaan nabad buu ka turjumayaa, cagaar barwaaquu ka turjumaya. Yacni qofka muslimka, qofka insaanka, mar walba taa inuu ka turjumo wey. Kuwa laakiin loogu karaahaysan yahay waa maxay? Waa midabka guduudan iyo midabka madow. Labaduba maxay ka turjumayaan? Gaar ahaan rag marka loo fiiriyo, midka guduudka ah, guduud maxaa lagu yaqaana? Waa dhiig iyo masaa'ib, waa cagsiga caddaanka. Greenkana cagsigiisu waa madowga. Ilaa kabaha iyo koofiyadda iyo cimaamad madaxa ku duubanaysid iyo xijaab kor aad ka xiranaysid iyo inuu yahay mooyaane, asalka midabka madow waa la tacniyey, waa la duray. Midabka madow iyo midabka guduudan waa la dukiyo, inaad ka tagtaa fiican, karaahiye wey. Gaar ahaan midka guduudan xadiis baa kusoo arooray la reebayo, gaar ahaan ragga laga reebayo. Sababto waxa weeye dhinaca dumarku jira, saa darsar kuma xirtaan, ilaa guduudku inuu ku darsada mooyaane, midabo kale ay weheliyaan mooyaane. Laakiin guduud khaalisa oo guduudkii weliba dhaagoo tabtiisa soo jeedaa waa karaahiyo in la xirto, gaar ahaan raggu inay xirtaan. Waa dhar dumar weeye, dumarkaa loogu talagalay howlahaas. Caddaanka iyo cagaarka ayaa ugu wanaagsan oo ugu fadliga badan, laakiin dharka aynu xiranayno.
Waxaa ka muhiimsan inaynu ku labisano Alla ka cabsi. Walibaasu taqwa khayr. Alle wuxuu yidhi dharka Alla ka cabsiga inay ku labistaan baa u khayr badan. Haddaad labisan tahay, si fiican u quruxsan tahay, cawradaada asturtay, rabbigaadan ka cabsanayn, ka war. Alla ka cabsigu waa dhar, waa wax kugu dahaaran weeye. Walibaasu taqwa, dharka Alla ka cabsigu waa khayr. Taasaa u khayr badan dharka Alla ka cabsiga. Huwan tahay Alla ka cabsi, xishoo, waa khayr baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa xirasho macnawi ah. Alla ka cabsi meel taallo aad ku labisanayso, ama fanaanad ama khamiis ama xijaab ama saako ama surweel ama shaati ma ahan. Alla ka cabsi meel yaalla macna ahaan baa laga hadlaya, macnawi ahaan. Maxaa loo yiri ninka iyo xaaskiisu dhar bay isu yihiin, labada isqabaa lamaanaha dhar bay isu yihiin, isma xiranayaan, laakiin say iskugu dhow yihiin aa laga cabiraya cidda kale iyo dadka kale iskaga dhow yihiin. Sidoo kale Alla ka cabsigu intuu kuu dhow yahay wanaagaad u dhowdahay. Adiga Alla ka cabsi haddaad daris tihiin waa saaxiiba tihiin. Dharka markay timaado xirashadooda, asal qaacidada curfiga loo fiiriya, dhaqanka bilaadka, dalka iyo deegaanka dadka ku nool say dharkay xirtaan. Waxaa laga yaabaa dhar dunida meel laga xirto lagu faano inuu jiro, laakiin adigu aad la yaaban tahay qofkii xirta, deegaankaada laga aqoon, ceeb loo arko deegaankaada haddii laga xirto, ama midab ha ahaado ama design uu samaysan yahay ha noqoto. Waxaa laga yaabaa deegaamada qaar inay ku kala duwan yihiin ayagoo haddana hal dal ah, labiska curfiga iyo qaacidada loo celinaya, iyadoo asalkii sharciga la raacayo oo ah cawra asturidda, haddaynu muslim iyo islaamka ka turjumayno wey. Madowga iyo guduudku waa karaahiyo. Nabiga Ilaahay waa reebay dharka guduudan. Wax walba waxaa la doonayaa inaynu dhinaca tafaa'ulka ka fiirino, bimacnaa wanaag filashada. Dharkaad xiranaysid iyo kuwa kaa agdhow enerjigaada iyo awooddaada iyo daaqadaada saameyn bay ku yeelanayaan, isbeddel bay ku keenayaan noloshaada. Dharku saameyn buu kugu yeelanaya. Sidaa darteed baa waxaa fiican, inkastoo muuqaal aan uga sheekayn doono dharka qadiimka ama dharka duugoobay ee aad nacday ee iska bedelaysid, haddaad doonaysid cid inaad u dirtid oo siisid, aad sadaqaysatid, inaad dhaqda ay fiican tahay. Waayo waxaa laga yaabaa energy xun inuu sito adiga kaa sito qofkaa ku beero, ama waxaa laga yaabaa enerjigaadii inuu wato qofka hadduu tago markuu xirto enerjigiisii oo enerjigaadii taabto, kadibna laftirkaada dharkaadii oo kaa tegay oo sadaqaysatay in kaaga soo noqotaa laga yaabaa saameyn xun iyo waxaadan ku farxin. Ha xiran marka dharka noocaana, iska ilaali, waa karaahiyo madowga iyo guduudka. Ku dadaal cagaarka iyo caddaanka. Midabada kale waa okay ayagu, laakiin kuwaani waa labada ugu fadliga badan ayay madaxa ka yihiin, kuwa ugu fadliga badan. Labadan kalena karaahiyo wax laga fiican yahay weeye in la xirto. Waa idinka arkay markii dhib dhaco dadka qaar halkaa inay maro guduudan kusoo xirtaan. Waa idinka arkay in la dhaho markii masiiba dhacdo maalmo mugdiya weye, maalmo madow baa na soo maray, maalin madow baa isoo martay. Murugada iyo masiibada iyo dhibaatada ayaa labada midab inta badan ramsi looga dhigaa tusaale, baynamaa labada kale cadaanka iyo greenka ramsi iyo calaamad looga dhigo nabadda iyo barwaaqada iyo wanaag. In ay fahanteen waa filaya. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.